Oo weliba lagu faano oo la yidhaaha annagaa bixinay, waana ku faa'iidnay, haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidno, aadaan uga xumaa. Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo, Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee, ha ka badbaadiyo. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanayo. IDPska iyo maatadan inta joogto 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahane. Shabaabay la rabaan in laga badbaadiye. Shabaab inta kasoo carartay qoriga hala soo dhaxa fariisanayee, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid, tuulada ugu horreysa markaa qabatid noo soo noqo. Waxaan xil haynaa dhan adaan kuu dhiibaynaaye haddaan nin ragata. Ma maantay yaa wixii aan hadda sheegayay oo dee processkii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay nagu daaliyey oo dheereeyey oo nacaybkaad aragtay abuuray, oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin, 1 sano iyo 5 bilood zaa'ida inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanayo, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorashada dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, midow musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, nasiibaan nahay. Finally doorashaa dhacday iyadoo la daalay. Dee maxaa soo kordhay? 1 sano iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in intana loo soo raro, intana loo keeno, maashaan magaxaas kama shaqeynayaan. Dadkan ayagaa dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro, ayagaa go-doon ah. Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka Shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado. Ninkii damiir leh, ninkii damiir leh oo wax garanayo, maanta inuu 750,000 oo qof oo qoys oo inta joogto oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay uu 10 kilomitir tahay, uu intuu qori la soo dhex fariisto guriga uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay uu yidhaah, ceeb caleyg. Shalayna adaynuunay kasoo tagtay, ceeb caleyg. Soomaalina maanta meesha ay marayso, wixii ay haysatayna inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii hadda aan idiin sheegayay waay. Dalkan wuxuu u baahan yahay Shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda aan hayno oo maamulka ah, dadkan dhexdiisa laguma dhex dulminaayo. Cid kasta oo sharci darro ku dhex wadana tilaaba laga qaadaa. Waxaan u baahannahay oon soo dhaweyneynaa cid kasta oo wanaag ka shaqaynayso, oo dib u heshiisiin wado, oo dib u xoreyn wado, oo nabadeyn wado, oo wanaag wado. Cid kasta waa soo dhaweyneynaa. Wax kasta oo wada hadala ama nin kasta oo concern qabo oo reer Koonfur Galbeeda, dee wuxuu rababa ha ahaado, oo u baahan in la qanciyo, waa aaminsanahay, waa qancinaynaa, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa. Meesha ay ka raadinayaan kama jirto, waa tilmaamaynaa, weliba meeshay ka jirtaan u sheegaynaa. Cidnana ma dulminayno. Wixii intaas ka dheeraa, dadka reer Koonfur Galbeed waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad u sheegayaa, horeyna u sheegay, uguna baaqayaa inay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha geedka jinkaboodi booti maaha luusho malaahi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.